Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko, macadka Kaabe Online Scientific Subject Course, cutubkeenii Inorganic Compound. Inorganic compound cashirkiisii labaad ayaa halkan ku qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Cashirka labaad, inorganic compound. Hore waxaa soo qaadanay hal cashir oo ku saabsanaa introduction to inorganic compound. Waxaan soo qaadanay qeexitaanka inorganic compound. Waxaan soo sheegnay inorganic compound in loo qeybinayo ilaa iyo afar qeybood. Waxaan soo sheegnay oxides waxa la yidhaahdo, acidic, base iyo salts. Cashirkii koowaad marka exercise oo laba su-aal camal ayaan isku dirnay. Ardayda qaar baa kasoo jawaabay siga online ah. Macadka wuxuu bixiyaa maadooyinka scientifiga si online ayuu ku bixiyaa. Adigoo gurigaaga jooga ayaad baran kartaa. Si dadka hadda macadka ku xiran ee cashirada online ku qaato ayaad adna ugu faa'iideysan kartaa. Cashirka marka waa inorganic, chapterkii inorganic compound ayaa ku jirna, insha Allahu tacaala. Fiixi faahfaahina waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Waa cashirkeenii labaad marka chapterka cashirkiisi labaad waxaan qaadanaynaa oxides. Oxides markaa fiirino, lesson objectiveska maanta aan leenahay waxaa waaye, ama qeybtan oxideska markaan objectiveskan ka leenahay waxaa waaye, after completing this section, markaan qeybtan dhameyno, you will be able to, waxaana awood u yeelataa ardayga ama qofka ku taxan inuu qeexi karo oxides waxa la yidhahdo. Markaan qeybtan dhameyno waa inuu ardaygu qeexi karaa oxides. Oxides waa inuu qeexi karaa. Classify oxides, oxidesna waa inuu qofku kala saari karaa oxideska inta loo qeybinayo. Oxideska waa arki doona, waxaa loo qeybin doonaa ilaa afar qeybood, shan qeybood adhano: acidic oxides, basic oxides, amphoteric oxides, neutral oxides iyo peroxides. Shantaas qeybooda loo qeybin doonaa. Marka cashirkeena maanta marka wuxuu quseeyaa labadan qeybood ama labadan ciwaan ee hore oo ah oxides inaan qeexi karno iyo oxides inaan qaybini karno. Cashirkan marka cashirka labaad intaan buu noqon doonaa. Cashirka saddexaadna waxaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, intan oo ah basic oxides iyo acidic oxides. Waa cashirkeeni labaad, saddexaad noqon doonaa. Kadib waxaan qaadan doonaa marka amphoteric oxides iyo, maxaa la yidhahdaa, neutral oxides oo cashirka afaraad inuu noqon doono. Ugu yaraan shan cashir ugu talagal inuu noqdo hadduu Ilahay nafta nagu sii. Marka maanta marka waxaan qaadan doonaa oxides inaan qeexno, inaan kala saari karno. Marka qeybahan kale gadaalan ku arki doonaa. Oo objectiveskan waxaa kaloo kamid ah dhanay acidic oxide qofku waa inuu qeexi karo, examplena ka bixin karo, chemical propertieska ay leeyihin acidic oxideska iyo reactionska. Marka chemistry laga hadlayo, the language of chemistry is reactions. Reactionska is leeyihin inaan ogaano. Hadda chemical aa aragto, waa reactions laga hadlayaa. Define basic oxides waa inaan qeexi karno, si lamid ah examples ka bixin karno, chemical propertieska ay leeyihin waa inaan sheegi karno. Shantan qeybood marka mid walba intaasuu leeyahay. Marka waa in la qeexo, example laga bixiyo, chemical propertieska. Kadib waxaas barbardhiganaa experimentska lagu kala saari karo basic oxides, acidic oxides, inaas barbar dhigno marka acidic oxide, basic oxides. Kuwa kalena intaas ayaan ku samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Aas la socona. Marka what are oxides? Oxides maxaa la lahaa? Marka ereyga oxa markaa fiirno waa oxygen, waa oxygena inta badan ku jira, waa oxygen. Aan fiirino marka, oxides are binary compounds, waa compounds laba. Ereyga binary waa two, waa compound laba curi ka kooban wey. Waa binary compounds, isku dhisyo laba laba ah, of oxygen and other element, oxygen iyo curiye kale ah. Oo compoundiga labada curiye ka kooban mid ka mid ah waa inuu oxygen ahaada and other element, curiye kale. Curiyahaas kale marka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqoni karaa, khiyaaray, waxaa la yidhaahdo metalska ugu badan. Waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Marka laga sam qaar ka mid a ayaa laga reebi doonaa. Oxygen react directly, oxygen oo si toosa ula falgasta, with almost, gebi ahaan, all metals, dhammaan birta, except, marka laga reebo, the noble gases and inactive metals, iyo birta aan active ka ahayn. Inactive metalska maxaa ka mid ah? Gold, platinum iyo palladiumka. Iyagu falgal lama sameeyaan oxygenska. Such as such compounds, isku dhisyada of oxygenka ku jira marka akolod waxaa lagu magacaabaa oxides. Marka qeexitaanka waxaan qaadan karnaa qeexitaankan iyo qeexitaankan, qeexitaankan iyo midkan.
Oxides waxaa dhahdaa waa binary compounds, waa isku dhisyo laba laba ah, containing oxygen and other element, containing kaasi uu ku jiro marka oxygen, curya oxygen, and other element, curyo kale. Curyaha kale wuxuu noqon karaa metal, non metal or mise metalloids, bir ekayaal. Ilaa markaa form one-kii ama aan hore usoo qaadanay, marka laga hadlay elementska waxaa loo qeybiyaa saddex, afar qeybood ama saddex qeybood. Waa arki doonaa. Marka elements marka waxaa loo qeybiyaa kuwa waxaa lahahdaa waa metal, kuwana waa horta waa bir curyaasha. Labo, kuwana waxaa lahahdaa waa non metal, kuwaan birta ahayn. Non metal waa curyaasha aan birta ahayn. Saddex waxaa loo qeybiyaa metalloids. Metalloids waxaa lahahdaa waa tashaabuhaadka kuwa birta u eg. Marka inta badan marka waxay leeyihin astaamihii birta iyo kuwii non metalska, waxaana u badan marka astaamaha birta. Saa daraaddeed waxaa loo dhahay marka metalloids. Afar waxaa loo qeybiyaa curyaha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo curyaasha noble gas. Noble gas waa inert gaska la yidhaahdo oo kuwa dabiiciga. Marka waa kuwan hadda meesha lagu sheegay ee noble gaska. Noble gaska waxaa ka mid ah marka helium, argon, krypton, curyaas ayaa ka mid ah. Marka iyagu falgal lama sameeyaan oxygeniska. Marka waa sababtan waxay tahay noble gaska waa full, marka full waay. Oxideska are binary compounds, waa isku dhisyada laba, of oxygen and other element, oxygen iyo curyo kale. Oxygen react directly with almost, waxay la falgalaan, all metals, dhammaan birta, except, marka laga reebo, noble gases, inactive metals, birta aan active-ka ahayn, like sida gold, platinum and palladium. Isku dhisyadaas ay oxygen ku jiraan waxaa leedahaa oxides. Oxides maxaa leedahaa? Waa binary compounds containing oxygen and other element, waa isku dhisyada laba labada ah ama compoundiga labada curye ka kooban, curyana uu oxygen yahay iyo curyo kale oo bir ah. Curyahaas marka waa metal, non metal, metalloids intaa buu noqoni karaa marka. Okay, binary compounds are those consist of two elements. Marka binary compound maxaa la? Binary compound waxaa radaa waa those, waa isku dhisyada, consisting only, waxay ka kooban yihiin, two elements, laba curiye ka kooban yihiin. Labada curiye ee binary compoundska la yiraahdo iminka oo marka la joogo oxides, one element, hal curiye, waxaa qasab noqonaysa inuu noqdo oxygen. Marka fahmaysaa? Formula la isticmaalay markaan rabno inaan marka sheegan waxa la yidhaahdo oxide mase maya, waxaa isticmaalaysa waxa la yidhaahdo metal ah, waxaa ku dareen oxygen. Metal marka oxygen ku dar, waxaa noo soo baxayo meeshaan calaamadii equal laga rabo falaartii ahayd yelli, metallic oxide. Metallic oxide marka tusaale ahaan oo kale markaa fiirno, magnesium ah waxaa ku daraynaa oxygen, waxaa noo soo baxayo MgO, magnesium oxide. Waxaa dhahdaa waa metallic oxide. Ama non metal ah waxaan ku daraynaa oxygen, waxaa noo soo baxayo waxa la yidhahdo non metallic oxides. Marka oxideska laga hadlay marka labadaasay noqon karaan, imaa sheegan inuu noqdo metal oxide iyo non metallic oxide. Metal oxide markuu yahayna bir iyo waxaa falgalay oxygen. Bir iyo oxygen markay falgalaan oxide sameysma. Oxidekaa sameysma waxaa dhahdaa metallic oxide. Non metal tusaale ahaan hadda soo qaadan carbon iyo oxygen, haddii falgalaan waxaa soo baxay carbon dioxide, carbon laba oxygen la. Carbon haddii oxygen bis lagu daro waxaa soo baxay carbon monoxide. Marka oxidekan kuwana oxide waaye, laakiin waxay ka yihiin non metallic oxide. Non metallic oxide waaye. Non metallic oxide waxay tahay oxygen iyo waxaa falgalay non metal. Kan markaa fiirno oxygen waaye, kan oxygen waaye, carbon iyo carbonkan waa non metal. Marka magnesiumka waa metal. Metal oxygen haddii falgalaanna waxaa dhahdaa metallic oxides. I think inaa fahanteen. Marka laba qaab uu ku imaadaa oxideska, inuu noqdo metallic oxide iyo non metallic oxide inuu noqdo. Marka meesha maxaa ka baxayo? Marka meesha waxaa ka baxayo inert gaska ama noble gaska, iyaga falgal ma sameeyaan. Hal qeybaa soo harayso oo metallic metalloidska. Marka iyaga maadaama astaanta birta ay qaataan, waxaa leena marka xaggaasaa la raacinaya, xaggaasaa la raacinaya. Examples of oxides maxaa ka mid a? Marka oxideska la sheegayay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah calcium oxide. Calcium marka maxaa loo soo gaabinay? CA mahno lagu daray oxide oxygen ah. Labada marka isku dar maxaa soo baxay? Fiiri, calcium oxide waa kana sumadiis, waa kana calcium oxide. Calcium oxide marka waxaa kusoo qaateen form one-ka oo cross cross ka. Markaa fiiro valencygiisa plus two y, kana valencygiisa minus two y, labadan waa isla go-aya. Marka calcium oxide saas kusoo baxay. Marka calcium oxide waxaa loo akhriyaa marka isku dhiskan calcium oxide. Marka qaabka compoundska loo akhriyo waa inaad taqaan iyo qaabka formulaska loo qoraa. Aluminium oxide markaa fiirno waxaa loo qoraa qaabkan aluminium oxide. Aluminium oxide markaa fiirno, aluminium oxide waxaa laga keenay aluminium oo Al ah, waxaa lagu daray oxygen.
Waxaa soo baxay aluminium oxide, aluminium oxide, aluminium oxide. Siday kusoo baxday markaa fiirino qaabkan sooma, waxaa yeelay aluminium wuxuu wataa +3, valencygiisa, oxygen waa -2. Kan marka +3 suu ku noqo hadii la dhaho, waxaa leedahay aluminium waa curyaha 13aad ee kalkalka ama periodic table-ka. Marka la furo waa shellka koowaad waa laba electron, shellka labaad sideed electron, marka labada isku daro waa 10 electron. Ma 13aad taalo? 13 waxaa ka jirtaa 10, labada marka isku daro ah saddex. Saddexdaas marka valence ku wataa waa soo qaadateen oo malayna. Oxygenka markaa fiirno waa eight. Eight marka la furfuro wuxuu noqonaysaa 2,6, 2,6. Markaa fiirino meesha marka eight electrons laga rabaa, laba electron inay soo qaadataa dha. Marka laba electron ay soo qaadanaysaa marka si u noqoto stable, ilaa curyaha marka sideeda laga dhigayo stability laga fiirinaya. Saddex electron kan wuu luminaya. Marka wuxuu noqon doonaa dhow markuu reactions uu ku falgalayo saddexdan electron inuu ku falgalo ama saddexdan valencyga ama oxidation numberka inuu ku falgalo. Kan marka labaa ka dhiman, marka sideed si u noqdo waxaa sahlan. Marka waxaa la sameeyaa qaacida aha wixii shan ka bata ama afar ka bata sideedii oo waxaa laga jaraa, maya, inta soo hartay maxay sanaa lix maho? Lix waxaa laga jaraa sideedka oo valence electronska laga rabo waa -2. Marka minus two-ga marka waxaa ku sameynaynaa laba mid inaan sameyno. Labada mid waxaa waaye cross cross waxa la yihahda mid. Midna waxaa waaye hadda fiiriya, inta waxaa waaye aluminium, intana waa oxygen mahayno. Inta waxaa yaala +3, intana -2. Horta waxaad ogaataa calaamadaha waad ignore garaynaysaa. Marka halkaan marayna calaamadu waa ignore garaynaysaa. Marka kan halkaan gey, marka wuxuu noqonayaa three. Kan halkan keen, wuxuu noqonaysaa two. Marka sidaas daraaddeed aluminium oxideska qaabkaasa loo sameynaya. Waxaa ka mid ah sulfur dioxide oo sulfur oxygen lah iyo carbon monoxide oo sidan qaabkan loo qoray. Marka inaad fahanteena fila. Marka examples ay kan meel walba oo oxygen iyo bir ay falgalaan waxaa loo yaqaanaa oxide. Non metal iyo oxygen meel ay ku falgalaan waxaa loo yaqaanaa non metallic oxide. Waa oxide wuxuuna ka yahay non metallic oxides. Okay, marka classificationska aan aragno, the classification of oxides, ablaableynta oxideska into different groups. Oxideska waxaa loo qeybiyaa marka qeybo kala duwan. Marka le qeybo kala duwan loo qeybiya waxaa looga fiirinayaa chemical behaviorska, falgalada iyaga ay sameynayaan. Waxaa loo qeybiyaa acidic oxides, oxide acid ku jira, mid basic ah, mid amphoteric oxide. Amphoteric oxides marka maxaa la ama acidic oxides markaan aragno ama acidic oxideska waxaa radaa waa oxideska, acidic oxides waxaa radaa waa oxideska ay ku jiraan acid iyo oxygen. Acidic oxides markaasaa radaa waa oxideska sameysma combination of oxygen iyo non metal. Marka non metal iyo oxygen ay falgalaan waa oxideska ay sameeyaan chemical combinationka oxygenka iyo non metal ay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa acidic oxide, acidic oxides. Basic oxides waxaa radaa waa metaliska iyo oxygen markay falgalaan waxaa loo yaqaanaa basic oxide. Macnaha waxaa radaa kan oo ah acidic oxide wuxuu ku dhexeeyaa waa non metal ah, waxaa la falgalayo oxygen. Non metal marka oxygen la falgalo oxide sameysmay mahayno. Oxidekaas sameysmay waxaa la yihahdaa acidic oxide. Kan waxaa waaye metal ah waxaa la falgalay oxygen. Metal marka oxygen uu la falgalo acidiska sameysma ama oxideska sameysma waxaa loo yaqaanaa basic oxides. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo amphoteric oxides. Amphoteric oxides waxaa la yihahdaa wuxuu soo bandhigaa acidic iyo basic properties. Marka maadaama marka labadii astaan ee hore ee acidic oxide iyo basic oxide uu soo bandhigayo, isagana waxaa la yihahdaa amphoteric oxides, amphoteric oxides. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo neutral oxides. Waa midkan waxaa waaye neither acid nor base. Neutral waxaa waaye acid iyo base midna ma ahan. Peroxideskan kan wuu ka baxsan yahay. Marka peroxides waxaa la yihahdaa two oxygen ayaa isku dhega. Marka oxygeno laba laba iyo marka isku dhegaan waxaa la yihahdaa peroxideska. Iyagana waa arki doonaa insha Allahu tacaala midka shanaad oo peroxideska. Shantan ciwaan ayaan bilaabi doonaa, hal hal ayaan uga hadli doonaa. Marka labadan israacinaynaa, intan waa israacin doonaa ama saddexdan hore, kadibna kan iyo exercisekiisa ayaa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa u gudbi doonaa marka oxideska noo dhamaado acid, acid kadib base aan aadi doonaa, base kadib salts. Halkaas waxaa ku dhamaani doona qaybta marka inorganic compounds. Haddaan idin xasuusiyey, marka inorganic compounds waxay ahaayeen Oxides oo acids, bases iyo salts. Marka maanta waxaan qaadanay halka cashirkana markaa intaan hore usoo qaadanay. Maanta halka waxaan ku qaadanay oxides aan bilaabnay. Oxides waxaan soo qeexnay, waxaan kasoo hadalnay, waxaan u qeybinay intaan qeybood, shantan qeybood. Shantan qeybood markaa dhammayno kadib waxaan aadi doonaa ciwaanka labaad, kadib ciwaanka saddexaad, kadib ciwaanka afraad. Ciwaanka afraad ayuu chapterkeena ku dhammaani doonaa. Exercise ama test, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay laba su-aal iska fudfudud waay. Decide whether the following compounds are oxides or not. Waxaa go'aamisaa isku dhisidan soo socda haddii oxides ay yihiin iyo haddaysan ahaynba. Isku dhisidan waxaa lagaa rabaa inaysan oxide yihiin, inaysan oxide ahayn baa lagaa doonayaa. Okay, still way socotaa. Intan ayaa waay. Waxaa lagaa rabaa oxide inay yihiin, inaysan oxide ahayn inaad soo cadayso. Su-aasha labaad waxay tahay: list some metals that do not react oxygen at ordinary condition. Xaaladda markay caadi tahay waxaa taa marka birasha aanan oxygen la falgelaynin. Jawaabaha waxaa kusoo diri kartaa, insha Allahu tacaala, nambarka WhatsAppka ee ah ee Ustaad Kimiko, waa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.